Iyadoo maanta ahayd maalinka koowaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Laascaanood cududa taageerayaashiisa kusoo bandhigay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil Ibraahim. Wuxuuna halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa, khudbad aad u dheerna kaga hadlay doorka xisbiga iyo musharaxnimadiisa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha xisbiga weyn ee Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii Alla idmo, doorashadii waa inugu soo dhowdahay. Isniinta soo socota doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa inoo ballana saddex afar meeloodow saddex inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto. May maqlaysaan? Xisbi xaakimkii baynu dhahay. Waa in qof waliba meesha uu joogo iska xilqaamaa. Waa inaynu guulaysannaa, waa inaynu tixgelinaa waxqabadkii xukuuma idinka sharaxan xisbiga Kulmiye, walle inaanay ka sharaxnayn xisbiyada Waddani iyo UCID. Waxaad yeelaysaa, waa inaad codaysaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaynu muxuu ahaaye sida gobollada kale ee Somaliland ay u codaynayaan aad u codaysaan. Waa inaad raggan maanta aad xulateen ee muxuu ahaayey muxuu lafdhabartii gobolladana waa in loo dadaalaa, waa in loo codeeyaa. Aad baan idiin salaamayaa. Kulmiya guul, Kulmiya guul, guulaysta idinkuna.
Waa xisbi gaamuray, wuxuuna rabaa inuu hantiyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo aqlabiyadda golaha wakiilada labadaba. Xisbiga Kulmiye wuxuu rabaa inuu qaato guddoomiyaha golaha wakiilada iyo aqlabiyadda golaha wakiilada. Sidaa ma tahay? Xisbiga Kulmiye may maqlaysaa?
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Shacabweynaha gobolka Sool ee ka soo qayb galay runtii xafladdan isu soo baxan xisbiga Kulmiye uu ku soo bandhigayo cududiisa taageero. Waxaan si gaar u salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo yimid oo u yimid hawshan inuu inagala qayb qaato, oo ilaa Hargeysa soo socday, iyo madaxda kale la socotay, musharaxiinta golaha wakiilada ee 12-ka ah ee maanta isu soo baxan ka qayb qaadanaya, iyo musharaxiinta degmada Laascanood ee 13-ka runtii musharax ee golaha deegaanka iyaguna u sharaxan. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Maanta waa maalintii labaad ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland komishonku u asteeyey inay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka.
Malaynayaa maanta halkan waxaa taagan ama fadhiya musharaxiin reer Kulmiya oo qiimo badan oo 13 xildhibaan oo golaha deegaanka iyo 8 xildhibaan oo golaha wakiilada, iyadoo afar ka midii ay ku maqan yihiin Caynaba, 12-ka ay ahaayeen.
Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.